Guud ahaan Somaliland dakhligu wuxuu ka soo xaroodaa oonu ablaablay garaynaa sagaal goobood oo la yidhaahdo goob cashuureedyo guud. Waa gobolka Maroodi Jeex, Awdal, Togdheer, Saraar, Sanaag, Sool, Saaxil, Gebile iyo Selel. Waxaa dhulka kaleen intaas hoos yimaadaa oo lagu ablaablayaa marka la xidhaayo sagaalka meelood. Lacagtaasu waxay ka soo xarootay, marka loo eego rankingka ama derajaynta sida inoogu soo kala xarootay, 52.4% waxay ka soo xaroodeen gobolka Saaxil, 17.2% waxay ka soo xaroodeen gobolka Gabiley, 22.3% waxay ka soo xaroodeen gobolka Maroodi Jeex, 4.7% waxay ka soo xaroodeen gobolka Selel, 1.6% waxay ka soo xaroodeen gobolka Awdal, 0.9% waxay ka soo xaroodeen gobolka Togdheer, 0.4% waxay ka soo xaroodeen gobolka Sool, 0.3% waxay ka soo xaroodeen gobolka Sanaag, 0.10%na waxay ka soo xaroodeen gobolka Saraar. Marka la eego kharashaadkaasu sida ay u kala baxeen, ay gobollada ugu kala baxeen, 89% waxay ku baxeen gobolka Maroodi Jeex, oo macnaheedu yahay waxaa ku jira dhammaan mushaharooyinka ciidamada, mushaharooyinka shaqaale guud ee wasaaradaha. Gobolka Saaxil 1.41 baa ku baxay, gobolka Gabiley 1.01 baa ku baxay kharashka sidan sheegay, Maroodi Jeex 0.89.67, Selel 0.37, Awdal waxaa ku baxay 1.82, gobolka Togdheer waxaa ku baxay 2.50, gobolka Sool waxaa ku baxay 1.0, gobolka Sanaag 1.76, gobolka Saraarna 0.36. Mudanayaal, xisaabta guud oo koobani sidaas ayay noqonaysaa. Farsamo ahaanna waxay ku baysgaraysan tahay, ku salaysan tahay nidaamka IPSAS-ka aan idiin sheegay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.